Waa kaasi Habar Jeclo waxa u qabta balcar. Bal waxa u taro. Raashin baan geeyey buu kule, sankor baan geeyey, sankortaada iyo aabbahaa bannaan. Ey, war dadka been ha u sheegina. Sacad Muusena idinma garab taagna Habar Jecloy. Oo anagaa Jibi Abukoragaasu iska taagay makaayilka shaqo kuma lihin. War mujrimkaa juudaan meel idin geyn maayee, nimankan Dhulbahanteed xabadda u sidataan iska dhiga xabadda dhulka. Oo idinkaaba faanayo faataabaqlaynayo le cooda laanu ka haynaayo 14 degmo sheegaye. Haddii shareecada Islaamka laydiin eego, dee waxaasoo degmiyi waaba cirisba dadkii lahaa, waayo nin iyo wixiisa aragtidaa ka dhaxaysa. Dhulbahantana maanta wallaahi bilaahi tollaahi been kuu sheegi maayo. Iska daa Isaaq baanu koob shaaha u ka baryayn maanta, koob shaaha hubkay haystaan. Inan gubeed waa ninkaan waxba goosan karin maanta. Dhulbahanta teknikadeennii oo dhanna wuu qaatay, baabuurra aan xabaduba karin ayay wataan oo Hawiya soo siiyey. Wadiga arkay nimankii Fiqashini laba baabuuroo bullet proof ay soo siiyeen. Iga walla hadday labadaas soo fuulaan nimadii yaraa ee dheereeyey ee Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadoo qura iyo Habar Jecla haddii laysku soo fasaxo, bariga Burco intay ka qaxaan Habar Jeclo ayay galbeedka orod magangelya ku gelayaan. Garxajsow nabadbaadi, waayo de waa bullet proof gaariga, xabad waxba kama qaado. Saasuu taayirka u marinayaa dadka. Daarood reerka la yidhahdana maanta waa reer lacag haysta. Isaaqna maanta waan go'nayay tollaayay saa u lahaayeen ay Soomaali oo dhanna naceen ee ay cuqdo dadkii oo dhan wada gashadeen baa xataa cid Ilaahay Soomaali oo dhan bayna habaaraysa. Meel alle meelaynu ciirsano garanmayno. Digriya Midhifle waynu is eednay, waynagii Laascanood ka qaxinay. Jareer Weyne waynagii Laascanood ka qaxinay. Xawaadle iyo Hawiye maba ogolin kuwa wadameer bay wataan, maxoogay cunaa baqbaq. Waad ogtiin maalin walba waxaa cay lagu hayo. Daarood hadalkiisa iska daa. Bal yaanu ku baxsannaa haddaba waaye, xaggeenu tagnaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Iminka anigu inta quraan ku nafisa ma taqaana markaan shaqaynaya maahay markaanan shaqaynayn. Ilaah baa igu og, waa loogiya halkaan taga anigu. Sweden ha noqoto, Denmark ha noqoto, Norway ha noqoto, Finland ha noqoto, Faransiiska ha noqoto, Maraykan, Canada, meel kastoon tegay adduunka, Sacuudiga haddaan tago, meel aan Soomaaliya joogin isma taago anigu. Jaamaca wiya ii bixiyeen, qaar baa Jaamac Daarood ii bixiyey, qaar baa ii bixiyey Jaamac Soomaali. Samafalena waa magacaan ku caanamaalay. Lecture baan jeedinayaa maanta. Daniyow, Daniyow, iga raallaaw, Dani Darwiishow, hawl baan wadaa, Dani Darwiishow. Marka waxa weeye Soomaalidu waa dahab. Ilaahu reer tolkay fahamsii, Ilaahow Isaaqna aan ka dhashay ee inkaartu ku dhacday, Rabbiyow fahamsii Soomaalida macaankeeda iyo wanaaggeeda. Haddaan iminka anuu meeshaa madaxweyne ka ahaan lahaa oo halkaa Muuse Xaaraami uu fadhiyo aan fadhiyi lahaa, Ilaah baa igu og waxaan samayn lahaa. Intaan iskugu yeedho maca Puntlanteeda, maca Jubbalanteeda, maca Muqdisho ayaan hudheel weyn u gogli lahaa. Wax alla waxaad cunaysaan anaa qaba. Heshiya, midooba, midooba. Markay intuba midoobaan ayaan oon lahaa dhegaysta, nimankaasaynu saarnaa. Nimankaa laftooda Xamar jooga ee laleeyahay eryadaa ee ragga lama careeyo, dee waa ragun. Iyaga laftooda saamax baan u fidin lahaa nimanka. Waxa Ruush iyo dad kale ku jirtay, dad kale ku jiraanna nin walba deegaankiisii ayaa waa inuu ka baxaa. Intan soo hadhee Soomaalida wax alla wixii Al-Shabaabna gebigoodaba saamax intaan u fidhiyo ayaan odhan lahaa ka mid noqdo ummadda. Nimankan Afrikaankan madmadowna naga baxaan odhanayn maca madaxweynaha Jabuuti waana dhaaf, annaga nama xukumaysaane. Iyaga markaan heshiisiyo Soomaalidii aan dhiso ee walaalnimo iyo macaan iyo sharaftii tuso, anigana iyagaaba mar hore na ictiraafi lahaaba, odhan lahaa war wallaahi dadkan waar wixiina qaata. Bal iminka eega inankii yaraa ee TikTokga madaxweynaha ka ahaa, muxuu ahaa? Bulshaawi, waa ogeydeen. Shaah yar buu sidaa koob yar ugu shubay calankii, waxu eg 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Waa nin Abgaala. Xataa reerkiisaa lagu qiimeeyaa.
Dalkaaga daafac diidi maa. Waa shirabkii Abgaal, waa berigii dagaaladu socdeen. Maxamed Siyaad Barre hortiisay ka leeyihin: dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulla dooni maa. Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilahay uma mahadnaqo. Ninka diyaarad intuu soo dhaamiyey hubkii saa u saaran yahay ee layidhi Hargeysa ku daadi, ee intuu halkaa kala dhaafay badda ku daadiyey ee Jabuuti ka dejiyey, yuu ahaa ninkaasina? Bal soo qora, halkaa ku soo qora. Yuu ahaa? Hawiyo ayuu ka ahaa? Habar Gidir mu ahayn. Hawiye ayuu ka ahaa ninkaasi? Xawaadle mu ahayn. Abgaal buu ahaa. Waa Balaal Bulshaawiga adeerkii, waa ninkii sii daayey markii dambe. Odaygaa laftiisaaba ka sii daayay Hargeysa 2 bilood iyo barbar ku xidhnaa. Waa shaah yar, wax yaroo buluugu ku darsaday. Caydiid yuu ahaa? Iyadoo SNMtaa laguu sheegaya wada afka taagaysa xadka intuu Maxamed Siyaad Barre sidaa noo dhaafiyey, aanan waddankaba gacanba ku hayn, ayuu Caydiid Xamarka ka degu duqay oo uu hiiliyey kuwan. Waa nin Habargidir ahaa. Abaalaawe, abaalaawe, Isaaq abaal ma leh. Daaroodu noqo ay maanta eryanayaan, Daarooda ay looga taaglaaye Maxamed Siyaad Barre, isagoo ah loo yaqaano luqadda Faransiiska Lion d'Afrique baa la odhan jiray, libaaxii Africa, oo saa looga baqo ayay Saado Cali intay saa hor joogsato, naag Dhulbahantaaba idila ku naxariis, gaadhi raaxaliyo laankuruusar gado guuxiisa moodgob inaad ku tahay Geeska Afrika. War ninkow, ninkow, ninkow. Markaas Isaaqu saa wada gariiraya oon cidila hadli karin Maxamed Siyaad Barre ayay saa nooga celin jirtay. Maanta xasuuqa uu Muuse Biixi ka sameeyey Laascaanood, uu dadkaa uu inay harsadaan u diiday, uu kaalmihii shidaalka ka xidhay, caafimaadadii ka xidhay, uu xasuuqa u geystay, nin ka midaan soo qaadanaya, Maxamuud Garaada Berbera. Kule hadday reer Berbera ku jiraan way garanayaan. Anigu reer Beegsi baa la yidhaha ninkaas, anigu xidid nalaya. Yaasiin Ibraahim Ciise Darmaan baa la odhan jiray. Puntland buu wasiir ka noqday markii imika u dambeysay. Maraykan buu degan yahay. Faamligaygaa reer Beegsi weeyaan. Yaasiinow korneyl buu ahaa mariinada badda ah. Wixii maraakiib Berbere saa u xidhnaan jiray, raggii wada koofiyadaha caddaa mariinada wixii hubku saarnaan jiray, ninka waxaasoo dhan haystuha. Berbere markii laga qaxay ee Berbera markii qaxi bilaabmay, bal laba ninoo ilmaadeero labadaaba eeg. Ina Cabdicasiis Cali Barre jaar baanu hayna anagu Berbera, waxaan wada deganeen shacabka inaanu dhalayna mar iskuul baanu wada dhigan jirnayba. Mareexaan buu ahaa ninkaasi, reer diini inuu ahaa baan filaya. Ninkaasi aad buu reer Berbera faraha ula galay, waa laga qayliyey, rag badan oo reer Berbera buu xidhay. Ninkanoo inadeerkiiyo dee oo nin Dhulbahantiina, dhammaan dadkii reer Berbera intuu saa dhexda ugu duubtay ayuu yidhi: "Wax ma idiin sheega? Haa, halkan ilaa Hargeysa ma mari kartaane, Xamar baan diyaaradda idiin saaraya." Diyaarad miidhan buu saaray intuu saa wax alla wixii joog maca kaa la yidhaahdo Cabdicasiin kaa la yidhi Berbere aad buu dadka ula dagaalamay. Dhammaan geed intuu ku xidhay buu yidhi o. Markaasaa dadkao dhani waxay yidhahdaan ee Berbera alla weydiiyo, alla reer Beegsi baanu faamligana, reer faamli reer Beegsi baana, faamli reer Beegsi liya biliya tole. Markaasuu ku guri jiray. Dhammaan reer Berbera way wada garanayaan. Hadeeg waa nin Dhulbahantaa. Iska daa waxaa, bal mithaal yar baan kuu sheegayaa. Hargeysi markay gubatay iminka ee suuqii Waaheen gubtay, ee ninkan la yidhi carruurta ku korsee Muuse Biixe ilmaadeerka yidhi Nuux Ismaaciil Sawaaxili ilaan carruurta ku korsoon baa layidhi dedemiska aqoon uma booyada maran buu oo biyo ka buuxaan unbuu hayaa, aqoonna muu lahayna dee carruurta ku korsaa layidhi oo darajo bilaashaa la iska siiyo korneyla. Markuu baktiin kari waayo, waa tii Etoobiya noo soo gurmatay. Xasuusta Muuse Juudaan habeenkaa muxuu keenay? Yaa ii sheegi kara habeenkaa lacagtuu keenay Muuse Juudaan? Ballankaa ku soo qora. Waa madaxweynihii qaranka Muuse Juudaan. Imisuu keenay habeenkii lacagtuu keenay? Bal xasuusta, isagoo macawis gashanoo ordayo nafta ka baxsantahay. 1 milyan buu keenay. Wataa la soo qoray, Maxamed Cali baa soo qoray. 1 milyan buu keenay. Ciddii noo soo gurmatay waxay ahayd nimankii Jidwaaq, nimankii Bartire lahaayee, Abiskuul lahaayee, Ogaadeen lahaayee, gobtii ayaa noo soo gurmatay oo noo baktiisay.